Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor ayaa waxay maanta si wada jira usoo gebagabeeyeen shir uga socday guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada dalka Hotel Saway magaalada Boorama. Kulankani oo lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, sidoo kalena ay qayb ka ahayd waxyaabihii soo qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha 3da bilood ee soo socda, ayaa waxa ugu horreyntii xalkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo qaar ka mid a isuduwayaasha waxbarashada ee kasoo qayb galay, iyagoona tilmaamay inay waxyaabo badan ka faa'iideen kulankani, islamarkaasina loo baahan yahay in 3dii biloodba mar lagu qabto gobol ka mid a gobolada Somaliland. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina tilmaamay waxyaabihii kala duwanaa ay ka barteen shirkani gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, waxaana uu yidhi:
Iminka labada cishe halkaa joognay, wax walba iminka ario walba guddoomiye weliba wuu og yahay inta kalaas ee gobolkiisa laga raba hadduu Ilaahay idhaa maalinta imtixaanka la qaadaya bishu 15-ka tahay wuu yaqaanaa. Waxa kaluu yaqaanaa dadkii u shaqayn lahaa intay yihiin oo awal loogu diri jiray ama email.
Intaa kadib waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ay yeesheen guddoomiyayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar.
Kow, shirku wuxuu go'aamiyey kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan, iyadoo loo marayo tababarka macallimiinta kala duwan ee dalka, dardargelinta iyo joogteynta kormeerka waxbarashada xarunta dhexe, heer gobol ilaa heer degmo, in la dhammaystiro agabka waxbarashada ee daruuriga ah xoojinta tayada waxbarashada ee dugsiyada, samaynta qiimeyn joogto ah sida imtixaanada bisha ah oo bil kasta laga qaadi doono ardayda dugsiyada. Shirku wuxuu isla qaatay fidinta adeegyada waxbarasho, kor u qaadista heerka akhris qoraalka ee waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Shirku wuxuu go'aamiyey xoojinta hanaanka hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019, kaasoo qorshaysan bishan aynu ku jirno. Si loo xoojiyo ammaanka iyo cadaaladda imtixaanka, wuxuu shirku isku raacay in meel adag la iska taago qishka, sharcigana lala tiigsado cid kastoo gacantogaalaysa hanaanka imtixaanka, lana adeegsado tab iyo xeelad kastoo suurtagal ah sida qalabka hawada ka saara telefoonada gacanta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir.
Go'aamada halkan laga akhriyey oo agaasimaha guud akhriyayey waxa weeye fariimay xambaarsan yihiin, waxbay nafarayaan, waxay nafarayaan inaynu sideeda u fulino. Dee RU kastaaba wixii kaga waajibay waa inuu shirkaa kale intaan la gaadhin hawshiisa ka qabsadaa.
Intaa kadib weriye Abubakar Xasan Caafi oo u kuurgalay si uu wax ugu ogaado waxyaabihii kala duwanaa kulankani kasoo faa'iideen isuduwayaasha waxbarashada ee ka kala socday gobolada Somaliland ayaa waxay u sheegeen sida tan.
Waxyaabaha aan isleeyahay gobolka Togdheer uu ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaannu soo gaadhsiinay halkii ugu sarraysay mushkiladihii iyo caqabadihii naga haystay ee waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha aan isleeyahay gobol Togdheer ahaan waa ka faa'iidaysteen inaannu xog badan aanu hellay.
Waxaa kale waxaan ku talin lahaa uun inuu ardaygu xeerarka loo dejiyey iyo nidaamka loogu talagalay inuu imtixaanka u fadhiisto ha uu u fadhiisto, shuruucdiisa dhammaystirto, aanu iskaga ciyaarin markaa uuna iskaga khamaarin imtixaanaadkiisaas uu intaasoo sano wax soo baranayay.
Marka qodobka iyo fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan in wax qish la yidhaahdo waxa weeyaan lagala wada dagaalamo, oo waalidka laftooduna taa maxaan ku dhahay ku talagalkayga ay yeeshaan inaanay ubadka aanay ku dhiirigelin maxaan ku dhahaa waxa nusqaaminaya ee hadafkii qaranka maxaan ku dhahay dibindaabyada ku ah oo ay ka mid tahay qishku, inay arrintaasi waxa weeyaan ubadka ay ka waaniyaan.
Dardargelinteeda waxaa ka mid ah maansayar oo la yidhaahdo intaan gabankeenna garaadku ka seexan, gadiisuna dhaafin, guntoo ubadkiinna dhaqaale u guura. Waxa weeyaan halkudhigayaga.
Waxyaabaha aadka u muhiimka in meesha kaga wada hadalnay waxay ahayd shirkayagan bal sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. 3 bilood kaa tegey inaan bal wax iska baranno gobol ahaan, oo waxaa dhici karta qorshe aniga ii yaallay 3dii bilood hore oo aan fulin tusaale ahaan, oo gobol kalena u yaallay siduu ku fuliyey, bal in layska wada barto oo gobol waliba gobolka kale wuxuu ku fiican yahay uu ka barto. Waxaanay noo ahayd deris iyo aqoon isweydaarsi aad iyo aad u cajiiba.
Si annaguna aanu ugaga dayanno wixii aanu dhinnay ee aanaan gaadhin ayaannu ka faa'iidnay. Sida dalku u soconayo iyo sida dugsiyada waddanku u soconayaan dee iyaanu iyana ka qaadanay, oo inaannu berrito ka maalin waxna lagaga horreeyo aanu annana ku dayanno.
Ayaa iyana faa'iidada weyna nooga soo baxday ahaa.
Marka adigu ma oggolaan lahayd haddii guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ama Salal ama Saaxil ama Ceergaabo lagu bedelo arrintaasi, maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Taa waxa weeyaan way aad ayay u fiicantay. Waxaan filayaana mustaqbalka way imanaysaa, insha Allahu.
Arrimaha horaa lagu soo sameeyey tijaabada, dhaxalgal bayna noqotay. Waxaa lagu tijaabiyey barasaabada oo dabadeedna la sameeyey, la circulate gareeyey, ninba marba barasaab meel la geeyey. Waxa weeye waxay dhashay natiijo wanaagsan oo dhaxalgala oo qiimaysan. Annaguna sidaasaanu jecel lahay in la isku bedelo.
Fikirka aad baan u soo dhaweynaya, waa fikir wanaagsan, waana nidaamka dawladnimo, waayo markaan gobolka la tago waxaan ahay nin dawlad ah.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.